Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinbaba aad iyo aad baan salaamaya. Muuqaalka yare kooban waxaan ugu talagalay inaan idinku tuso waxyaalaha ka dambeeya amba shaqooyinka lagaga baahan inaad qabatid markaad isdiiwaan gelisid kadib Pi Network. Ugu horeyn horta dashboardkan aad aragtaan qaabkan buu samaysan yahay. Halkan waxaad ku aragtaan waa qeybtii chartska. Halkan waxaad ku aragtaan mataqaana security-ga, waxaa la dhahaa security cycle boost baa la dhahaa. Dad baa meeshana lasoo gashadaa. Dadkaa soo gashatid waxay kor u qaadayaan mining rate-kaaga uu maalintii mobilkaaga ku mining gareynayo. Waxaana lagaga soo daraa halkan, labada meelood ba lagaga soo daraa kaa doontid. Marka aniga waad aragtaa dadka igu jira. Dadkaas markastoo aad soo gelisid, mining rate-kaaga strong buu noqonaya. Okay, sida halkan ku aragtaanbaba. Iyadana waxaa timaaday meeshan. Meeshan waa halkii dadka aad ka arkaysay, dadka linkiga qaatay. Aniga 200 imika akoonkan hadda akoonkan aan leeyahay, laakiin kan waxaa qaatay 224 qof, laakiin active waxaa intan. Maalin kasta active waxa laga dhigaya halkan 24-kii saacadoodba marba halkan taabanaysaa, kadibna mining rate-kaaga kor buu kacaya. Okay, miningka per hourka wuxuu ku leeyahay saacadiiba wax mobilku, saacadiiba waxaa akoonkan kuu qodaya oo ku mining garaynaya 0.2 oo mataqaanay Pi Network ah. Sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaa haddaad taabatid linkiga aad mataqaanay asxaabtaada u share garanaysid, halkan baad copy dhahaysaa, kadibna saas ayaad asxaabtaada ugu daraysaa. Waxaana muhiim ah yacni markastaba username-kaaga. Marka intaas wey inahan. Sidoo kale iyadana waxaa muhiim halkan qaybtan mataqaanay meesha yar saddex xariijimood. Halkan waa homekii, halkan waa mainnetkii, halkan waa Pi browserkii, halkan waxa weeye referralkii, halkan waa chatkii, halkan waa qolada supportiga lagala hadlaa. Ma fahanta? Halkan waa profilekaagii oo markaad ku dhufatid waxaa kuusoo baxaya marka xogtaadii oo kala duwaneed. Tusaalehaan account verificationka waa laba: waa inaad mobilka ku verify garayso amba waa inaad Facebooka ku verify garayso. Marka aniga Facebookan markan igu xidhan yahay, haddii labadu ku yaalaan alxamdulilah way u fiicantayba. Emailkana verify baa dhexaysaa. KYC guna hadda review buu ku jiraa oo haddan akoonkan aan dhameeyey. Passwordkiina waa kan oo iyada halkan baad ka bedeli kartaa. Inahaas weeye. Sidoo kale waxaa jirta iyadana haddaad ahaan ku noqotid qeybta mainnetka, haddaad tagtid waxaa jirta kan baa kuusoo baxaya. Okay, balance dashboardkan oo halkan waxaa ku qoran saddex mataqaanay qolo la dhaho unverified balance iyo transferable balance iyo migrated to mainnet. Halkan waxaa soo gala waa tan, tan dhexna waa tan, tan kalena waa tan. Halkan waa lacagta guud ahaan oo akoonkaaga helay, oo lacagta imika bartaan aan ka helay. Lacagtani markaa xoogay markaa joogto way wareegaysaa, qaybtan bay tegaysaa mataqaana transferableka. Haddana hadhow marka mainnetkiyo dee aan sagaalka checklist maraba lacagteeda halka bay wada imanaysaa. Hadhow marka halkaa timaadana oo lacagta aan la bixi karo. Halkan iyada waxaa jirta mainnet checklist baa la dhahaa, waa shaqooyinka lagaga baahay inaad qabatid oo KYC buu halkan u baahan yahay inaad samaysid. KYC gana waxaa ku samayn kartaa saddex document: waa passport amba ID card dhalasho amba waxa la dhaho, maxaan ku dhahay, liisan gaari on dhicin. Marka haddaad halkan taabatid waxaad arkaysaa sagaalkii qodobba. Marka intan baa xidhay aniga. Waxaad aragtaan kan koowaad wuxuu green ku noqdaa waa marka Pi browser la soo degtid. Play Storekaad gelaysaa amba App Storekaaga, waxaad ku qoraysaa Pi browser, waad helaysaa, waad la soo degaysaa. Marka la soo degtid amba halkan dhexdiisa kala soo degaysaa bade, waad taabanaysaa. Marka taabatid amba tan baad taabanaysaa amba tan, kadibna waad la soo degaysaa mobilkaaga markuu yimaadana caadi ay meeshaasi green u noqonaysaa. Ta saddexaad, tan labaad waxa weye waa qaabka waxa samaysanaysaa, yacni Pi browser, Pi wallet. Waa Pi wallet, waa wallet ay qolada Pi leedahay oo laga dhex samaysanayo, maxaan ku dhahay, dhanka Pi browserka. Markaad taabatid horta waa in Pi browser ku degsan yahay oo tan ma samayn kartid ilaa tan markaad lasoo degto mooyaane. Tanna ma samayn kartid ilaa iyo kan intaa samaysta mooyaane. Okay, marka kolley muuqaaladeeda hore waad aragteen YouTube-kayga yaala. Waxaa kan isaga waad samayn kartaa, kan waa sii samayn kartaa, ma fahantay? Waxaa jirta markaa haddii aan markaa soo wado Pi walletka, isaga si fudud baa loo sameeyay already. Horta anigu waan sameeyey, laakiin waa idin tusaya keliyata. Marka ku dhufataan Pi halkan wuxuu idin geynayaa Pi browserka. Okay, oo browserkii kale baa furmaya. Markuu saa u furmo wuxuu idin geynayaa halkan.
Amba waxaad sameynaysaa intaad halkan saago noqotid, buu halkan buu ku keenaya. Okay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa ilaa wallet cusub baad furanaysaa. Ani wallet hore waan leeyahay, marka wallet cusub baynu furaynaa. Marka markaad doonaysa inaad furtid, halkan baad taabanaysaa. Okay, marka halkan taabatid, waxaad sameynaysaa marka inaad sameysid you can create a new wallet. Markaad you can create taabatid, halkan buu kusoo dhigayaa. Marka halkan baad taabanaysaa. Marka iminka waa la fududeeyey, laakiin berigii hore mashquul saaid uu ahaa, laakiin hadda isla markaba hore hore kaga samaysmaya. Marka saa ugu dhufatid, wuu wareegayaa. Kadibna waxaa lagu siinayaa mataqaanay secretkan oo ah, maxaan ku dhahay, sirta aad hadhow aad ku gelisid akoonkaaga. Okay, marka kan imika kaygi maaha, laakiin waa mid cusub oo hadda aan tusayo. Kadib markaa saa sameysaan, waxaad sameynaysaa inaad copy dhahdaan. Marka intan oo halkan baad ka copy garanaysaa meeshan. Markaad copy dhahdid, amba waxaad ku xidhaysaa yani wejigaagaad ku xidhaysaa, amba alternative aad dooranaysaa. Marka inagu alternative aan doorana, laakiin waa i tusaya. Marka halkaa taabatid, waxaad tegaysaa marka dhankan. Markaad halkan tagtaan, wuxuu ku dhahayaa marka copy dhah. Hadda markale copy garee. Waan copy gareeya dhahaysaa. Hoos baad u soconaysaa. Marka kadibna wuxuu dhahaya save garee. Okay, adu already halkan baad dhahaysaa, waa save gareynaysaa. Kadibna walletkaagii cusbeed ayaa saa kugu samaysmaysa. Laakiin waxaa muhiim ah inaad 24 kelmadood aad meel dhigito. Walaal, copy garee, meel fiican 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 dhigo. Mafat amba bug ku qoro. Tusaale, dash amba dash waxa weeye qaybta soo kan waa sooskii. Yacni waa kelmad kelmad: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, waa 24. 24-ka meel dhigo, buug ku qoro. Kelmadda koowaad wataa, kelmadda labaad wataa, kelmadda saddexaad wataa, kelmadda afraad wataa, kelmadda shanaad wataa, kelmadda lixaad wataa, saasuu soconaya. Kelmadda ugu dambeysa wataa. Buug ku qoro. Markaad ku qoratid, meel dhigo, amba copy garee, meel fiican dhigo. Marka walletka cusub markaad samaysatid, qaabkan oo kale kuu soo baxaya. Already qaabkan oo kale ayaa kuu soo baxaya. Tan waxaa la dhahaa waa Pi testnet baa la dhahaa, waa tijaabada. 100 baa ku jira Pi Network, laakiinse waa test oo waa tijaabada. Waxaad ku barbaranaysaa qaabka loo dirdiro waxaas. Halkani waa halka laga diro, waa halka lacagta ambaad ka helaysid amba ka diraysid. Tusaale, kolley hadhow baan muuqaalo kale kasoo duubi doonaa. Maxaan ku dhahaye, waa test, laakiin halka markaa saa ku dhufatid, qaybta Pi mainnet waa kaas ka ugu muhiimsani. Marka aniga akoonkayga weli wax lacag may soo gelin, waa 00. Halka bay imanaysaa. Halkana quful baa ku yaala. Halkan waa halka lacagta ka helaysid amba ka diraysid. Halkan waa historygaaga, halkan waa notificationski, ma fahanta? Halkan waa qaybta settingka oo waxyaalo fara badan. Haddii xataa Pi networkkaaga ee afar la tagaa kelmadaada ilowda, halkan baa kasoo saaraysaa, waa taabanaysaa. Kadibna marka passwordkaaga gelisid, tusaale san anigu wejiga igu xidhay hadda waan geliyey. Kadib halkan show baa dhahaysa. Kadibna 24 kelmadood baa arkaysaa, meel fiican baa dhiganaysaa. Okay, kadib markaa intaad samaysid, waxaad tegaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa noqon doonta halkan baa green ku noqon doonta already. Bartan number two ayaa wuxuu noqonayaa green, sidan aan hadda aniga yahay. Haddaba number two, number three isaga soo buuxinaysaa. Number three waxaad u buuxinaysaa, wuxuu kaaga baahan yahay 24-kii kelmadood eed markaad kan sameynaysay aad lagu siiyey, eed meesha fiican dhigatay, soo copy garaysatay baa lagaaga baahan yahay. Marka saa ugu dhufatid, tusaale, gacantaada igaga dhacday, number three gaad ku dhufanaysaa. Number three-ga ayaad ku dhufanaysaa. Marka saa ugu dhufatid, waxaa kuu soo bixi doona qaabkan. Marka meeshan waxaa lagaaga baahan inaad gelisid 24-kii kelmadood ee walletkaaga uu lahaa, tallaabada labaad aad kusoo samaysay. Kadib markaad halkan ku paste garaysid, wuxuu kuu noqonayaa yacni dee green buu ku noqonaya. Halkan marka saa kusoo paste garaysid, kadib halkan baad dhahaysaa confirm your wallet, yacni walletkaaga lagu sameeyey baad confirm garaynaysaa. Markaad aad intan dhameysid, iyadana waxay ku noqonaysaa green, sida hadda uu ii yahay aniga. Tan afraad iyada muuqaalka hore mana fahansanayn, laakiinse gadaal baan ka fahanay. Markaad ku dhufatay afraad, waxaa kuusoo bixi doonaa qaabkan. Kadib waxaa jirta meesha waxaa ku qoran lock up percentage iyo lock up duration. Lock up percentage waxa weye waa lacagta xaddiga lagaa haynayo. Lock up duration waxa weye xaddigan lagaa haynayo, inta yacni waqtiga lagaa haynayo. Marka imika waxaad aragtay inuu 100% lacagteeda la haynayo, laakiinse 2 week laga haynayo yaa. Laakiin akoonkayga hore saad u aragteen waan jiiday, 3 sanaa ka dhigay, waana qalad weeye. Okay, 3 sano ayaa dhici karta in laga hayo, laakiin dhib ma lahan. Akoonkayga hore waa saas, laakiin marka mainnetka lasoo shaaciyo waa la furaya, dib baa dadkaasoo dhan loogu furayaa. Haddaad markaa adigu saddex aad mataqani meeshan ku tahay 3 years, don't worry, ha ka warwarin. Annaguba saas wey akoomadayda qaar, waxba ha ka warwarin. Hadhow marka mainnetka laynoo furo 2025-ka bisha koobaad, waa laynoo furaya, waana laynoo sii deynaya. Okay.
Marka aad laakiin imika haddaad cusub tahay oo doonaysa barnaamijkeena bilowdid, waa inaad 2 weeks ka dhigataa, kadibna aad, maxaan ku dhahay, aad halkaa saartaa 100% ka dhigtaa, aba waad ka yareyn kartaa. Laakiin markasta ood ka yareysid, xisaabtan hoosena way isbebedeleysaa. Ma aragtaa? Xisaabtan hoosena way isbebedeleysaa. Macnaheeduna waxa weeye waa lacagta lagu mine gareynayo saacadiiba. Marka kadib markaad labada kala dooratay ee tana 2 weeks ka dhigtay, tana 100% geysid, kadib waxaad oranaysaa increase commit, kadibna saas buu kugu save gareynayaa. Qodobka afraadna sidaas ayuu isaguna green kugu noqonayaa. Qodobka isaga waxaa ku yimaaday shanaad. Shanaad markaad taabatid, waxaa kuusoo baxaya waa qeybtii verificationka. Waa kan baan sheegaya. Markaad taabatid, ma taabmaya hadda. Waxaa kusoo bixi doona Facebook iyo inaad mobilkaaga numberkaaga ku verify garaysid ama inaad Facebook ku verify garaysid. Marka kale muuqaal baan gooni uga soo duubay, YouTube-ka ku jira, waana soo daawan doontaan insha Allah. Haddaad Facebook ku xidhid oo red green buu ku noqonayaa, ma fahanti? Laakiin hadduu Facebook kugu xidhmi waayo, numberka ku xidho. Labadoodana waad ku wada xidhi kartaa, wax weyn maaha. Waxaa timaaday markaad intaa soo dhameysid ka lixaad ilaa iyo aad soo dhameysid, shanta ka sareeya kuma furmayo. Shanta sare markay green kuu noqdaan, welibana ka ugu dambeeya aad green ka dhigtid, wuxuu kuu qabanayaa kan lixaad 24 saac. 24 saac kadib markay kasoo wareegto buu isaguna wuxuu kaaga baahaya, markay saa ugu dhufatid, 24-kii kelmadood ee, maxaan ku dhahay, aniga already waan sameeyey. Wuxuu kaaga baahan yahay 24-kii kelmadood eed kusoo sameysay walletkaaga oo meel kuu yaalay, meel fiican aad soo dhigatay baad soo qaadaysaa. Kadib aniga qoraal buu soo dhigay. Marka saa kuu soo dhigo, halkan baad oranaysaa accept, waan aqbalay. Kadibna meel la gelinayo 24 kelmadood baad gelinaysaa. Kadib waxaad oranaysaa dhag approve. Kadibna isagana qaabkan buu kugu soo dhigay oo aniga yahay green uu kuu noqonayaa. Sidaasna waxaa kuugu green waxaad u dhamaystiraysaa ilaa iyo, maxaan ku dhahay, ka lixaad. Ka toddobaad baa ku yimaada. Ka toddobaad isaga marka saa ugu dhufatid, ma yeelaya hadda, green wey aniga. Ka toddobaad wuxuu kuu qabanayaa 30 cisho oo, maxaan ku dhahay, mobilkaagu mining sameynayay, ood meeshan aad dee mobilkaagu 30 cisho ood active ka dhigtay, dee mobilkaagu active ah. Tusaalaan kuu sheegay kutusayaa. Haddaan maanta halkan taabto, way tirinaya. Beri haddaan ka boodo, ma aha yacni mining session ma, yacni wuxuu kaaga baahan yahay 30 cisho oo mobilkaagu mining sameynayay. Maalma qaar dee ilan waatan 24-kii saacadoodba halkan baa mar la taabanay, soo ma? Maanta haddaad taabatid, active aa tahay. Beri haddaad taabatid, active aa tahay. Wuu kuu tirinaya marka, meel gooniyu kugu tirinaya, waana tusi doonaa. Haddaad beri ka boodid, active maaha. Haddaad saa dambe ka boodid, active maaha. Kuma tirinayo maalmaha ka boodid, laakiin maalinta taabatid wuu kuu tirinaya. Waxaanad ka arkaysaa meeshan baad ka arkaysaa. Mainnet ku dhufo. Kadib checklisting markuu inoo soo baxo, ka afraad, kan afraad bartan baad kala soconaysaa. Kan afraad ku dhufo. Kadibna meesha yar hoose ay ku qoran tahay "You have completed 65 mining session so far." Anigu akoonkaygana hadda wuxuu maraya 65 cisho. Marka halkaas waa inaad 30 cisho dhammaysaa ugu yaraan. 30-ka cisho markaa dhammaysid, akoonkaagu wuxuu diyaar u noqonayaa inuu KYC helo oo invitation lagu soo diro. Laakiin 30-ka cisho waxa laga yaaba inuu aniga imika wuxuu igu soo kan laygu soo diray dar shalaa laysoo diray, shalay tolo mise daraa tolo ayaa laga soo diray, dee dhow 2 bilood weeyba. Marka dadku way kala duwan yihiin. Qaar tiimkayga waxa loogu soo diray 40 cisho, 33 cisho, ma fahanti? Marka adigu markaad intaa dhammaysid, waxaa halkan lagugu soo diray marka oo sidan oo kale bartan ku arkaysa. Waqti baa lagu qabanaya, wax lagu dhahay intaas KYC gaaga waa inaad kusoo dhamaystirtaa. Marka hadda wuu socdaa kaygu. Marka waxaa jirta markuu saa kugu soo dhaho, waad buuxinaysaa marka baasaboorkaaga amba mataqaanaya ID cardkaaga gelinaysaa. Muuqaal waan kasoo duubi doonaa insha Allah. Isaga wuxuu waqti badan baa laga yaabaa inuu kaa yara raago, laakiin intaas lixdaa kale waa inay green ku noqdaan. Kanna gooni baan kasoo duubay. Kan marka soo aad dhamaystirtid, KYC ga gelisid, labadan kale adigu shaqo kuma lihid. Okay, labadan kale shaqo kuma lihid. Kan waxa weeye KYC gaaga markaad gelisid, natiijada KYC kasoo baxda ayaa halkan imanaysa. Haddii markaa natiijadaadu sax noqoto oo lagu aqbalo, halkana green bay noqonaysaa. Haddii sideedaasi green noqdaan, 14 cishaa lagu qabanaya. 14-ka cisho ayuu haddana qolada main ee, maxaan ku dhahay, Pi Network ay akoonkaaga isfiirinayaan, review ku sameynayaan. Haddii la aqbalo oo mataqaanay laga dokumentiyadaada laga helo, green baa laga dhigayaa. Kadib haddii green laga dhigana, haddii green laga dhigo, sagaalkaba asaa buuxisidna, dhammaan lacagtaada halkan bay kusii wareegi doontaa, xaggan bay kusii wareegi doontaa, Pi walletka ay ku iman doontaa.
Waanaad sii gadi doontaa. Already waaba intaas. Haddii marka aan tuso Pi Network maanta qiimahay mareyso, waxaad tegeysaa Pi Network baad halkan ku qoreysaa, Pi Network, Pi Network price today. Bal qiimahay maanta mareysa ayaan tusayaa. Waxay mareysaa $53. Waa pre market, weli suuqa ma soo gelin. Waa qolo airdrop ah, waxaana suuqa lasoo gelinayaa 2025-ka bisha koowaad. Waxaana lasoo launch gareeyay oo lasoo shaaciyey ilaa iyo 2019-kii hawada kusoo jirtay. Waxaa laga yaabaa markaas in $100 noqoto, 300 balar ayaa la filayaa hadhow marka lasoo list gareeyo. Qaar 3000 bay sheegayaan. Marka haddii maanta aad sii urursatay 2000 oo Pi Network, bal waxaad ku dhufataa qiimaha ugu yar. Haddii $50 ay noqoto, bal ku dhufo. Haddii $100 noqoto, imisaad haysataa? Waayo waxaan ognahay iminka inay jiraan airdropyo fara badan, companiyo fara badan ay airdrop sameeyaan. Waayo beryihii hore markaba la iska soo list gareyn jiray coinka, laakiin hadda waxaa la bilaabay in airdrop la sameeyo, in bulsho lasii dhisto. Hadhow coinka marka lasoo list gareeyana, bulsho dee aad iyo aad u fara badan mataqaanay ay dee bahalkii update ku tahay, ay mataqaanay ay gadato, ay investment ku sameyso, halkaasna uu degdeg qiimo kor u kaco. Maalin dhawed waxaa jiray aniga ilaa 7 bilood kahor, 6 bilood kahor, company la dhaho Grass airdrop, Grass baa la dhahaa, airdrop buu bixinaya baan kasoo qayb galay. Ilaa iyo 6 bilood baan soo isticmaalay. Dee hadda wuxuu marayaa halkii Grass wuxuu marayaa $4. Bal ka waran, $4 maraya, lacag fiican. Inkastoonan de anigu ka aada uga shaqshaqeynin, laakiin tiimkay qaar waxay sameeyeen $100, qaar $200, qaar lacagtoodii lamay bixin iyadoo Grass bay haysteen. Intay helaan 100 Grass ayaa loogu dhuftay min, maxaan ku dhahay, $4, markaasay heleen $400 yaa. Marka anigu weli lama bixin. Waxaan helay kole muuqaal waan kasoo duubay 61, 61-kii. Bal $4 ku dhufo, lacag fiican wey oon dee cidlo ka helin, qofna aanu siiyan. Marka airdrop waa wax jira, kana waa airdrop weyn. Grass uu ka weyn yahay barnaamijka wadana, waa barnaamij aada weyn. Marka waxaa muhiim ah inaad hadda sii urursataan, ka faa'iidaysataan, kasii shaqaysataan insha Allah, linkigaygana qaadataan. Aad baan dhammaantiin boqorto idin salaamaya. Muuqaalkay ku ceshada qaabkaan u sameeyey insha Allah u sameeya.